Shirkani looga hadlayay horumarinta luuqadda Carabiga ee Kenya iyo Bariga Afrika ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay-adda WAMI, Jaamacadda Moi faraceeda Mombasa iyo Midowda Jaamacadaha Islaamka ee Afrika, iyadoona kulanka ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu martiqaaday xeeldheerayaal ka socday jaamacadaha iyo hay-adaha waxbarashada ee wadamada Bariga Afrika sida wadankani Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Itoobiya, Uganda, Tanzania, Burundi, Madagaskar, Mauritius iyo dalka Jusrul Qumar. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo horumarin lahaa luuqadda Carabiga ee Bariga Afrika iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya luuqadda Carabiga iyo luuqadaha looga hadla Bariga Afrika, iyadoona tusaale loo soo qaatay luuqadda Kiswahiliga oo looga hadlo dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya luuqadda Carabiga. Ustaad Irshaad Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda WAMI ee Bariga Afrika oo soo qaban qaabisay shirkan ayaa waxauu faahin dheeraada oo ka siiyey warbaahinta Star ujeedka kulankani.
Hadda mu'tamarkan ayaan soo xaadirnay. Mu'tamarkan waxaa waaye sida luuqada Carabiga ah maaragtay loo horumarin lahay mise mustaqbalkeeda iyo maaragtay ahamiyada ay leedahay Kenya, wadankan aan joogno, iyo wadamadan kale oo kasoo qayb galeen. Waxa u dhow 10 wadan ayaa kasoo qayb galeen Afrikadan, East Africa iyo adduunka dhan. Marka waxaa laga hadlayaa shayga ugu muhiimsan, luuqada Carabiga iyo daryeelkeeda iyo horumarinteeda. Waxaa taxdiyaad baa jiraan. Taxdiyaadka waxaa kamid ah luuqada Carabiga inaynan lahayn dowlad iyo maaragtay dad iska leh sida luuqooyinka kale, Chineska, Jarmaniga. Hadda Jabaan baa wadankan laga dhigaa iyo Chinese ayaa iskuuladii sare laga dhigaa. Nin baa luuqada Carabiga weligeed laga dhigi jiray, laakiin sida hadda luuqooyinkaasa kasii ka hormarihaya. Sababtana waxaa waaye luuqooyinkaas waxay dad baa iskale, dadkii iskala hayaana ayaa maaragtay horumarin haya.
Doctor Axmed Cabdulaahi Good oo ka socday waddanka Jabuuti kana mid ahaa ergadii shirkan lagu martiqaaday ayaa isagoo si gaara ula hadlayay warbaahinta Star waxa uu sheegay in kulankan uu yahay fursad muhiima oo lagu xoojinayo luuqadda Carabiga.
Waxaan ka imid wadanka Jabuuti, waan ku matelayaa shirkan halkan la isugu yimid oo ay ka soo qaybgaleen acdaa dowlado fara badan oo Geeska Afrika ah, lagaga hadlayana luqada Carabiga iyo sidii loo xoojin lahaa iyo tajaaribta kala duduwan ee wadanada markaa ka soo qayb galay ee ka jirta ee lagu horumariyo luqada Carabiga, sida marka hadda waaqica uu yahay amba luqada Carabiga ay tahay wadanadaas iyo ididilada iyo meeshii la gaarsiin lahaa ayaa lagaga hadlayay. Kolley tabana markaa run ahaantii farxad aada iyo aada u badan ayay ii tahay, amba farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo markaas shirkan oo dad badan oo tajaarib fara badan oo kala duduwan wata ay ka soo qayb galeen. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxa weeyaan luqada Carabiga dhigashadeeda iyo sida loo xoojiyo. Shirkan waxaan ka faa'iiday in ay rag ka yimaadeen markaa wadano kala duduwan, laga soo gudbiyey tajaariib kala duduwan oo ah markaas qaabka loo dhigo luqada Carabiga, qaababka loo horumariyo, ha noqoto markaas Carabiga lagu dhigo mu'asasadaha rasmiga ee dowladuhu raacsan amba dowladuhu maalgeliyaan, amba ha noqoto luqada lagu dhigo markaas yani mu'asasaadka gaarka loo leeyahay.
Shirkan looga hadlayay horumarinta luuqadda Carabiga ee lagu soo gebagabeeyey hoolka shirarka ee jaamacadda Moi ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo kobcin lahaa luuqadda Carabiga. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.